Daabacaadda OMN, warbaahinta uu maamulay Abiy Axmed Cali, Oromka xukuma xafiiska Addis Ababa Itoobiya looga taliyo, hadda waxay codsanayaan in Jigjiga lagu wareejiyo gacanta Oromada. Damaca qoomiyadda Oromada oo aaminsan inay joogaan wakhtigii cadgoodsiga, maadaama ay heleen fursadda kursiga sadbuursiga laga helo ee Arati Kiilo, hadda waxay soo tallowday xayndaabkii caasimadii hore ee Soomaalida iyo Dirdhaba, ayagoo usoo tafaxaydanaya gacan ku dhigidda caasimadda Jigjiga. Damac dagaal iyo dood ku sheegay mid uun inay ku qaadi doonaan. Itoobiya oo qarni walba dhista juquraafiyad been ah oo isbebedel badan, waxay hadda ku tala jirtaa inay qabtaan shirkii u tashiga Soomaalida, kaasoo koox Soomaaliha lagu makhraati gashan doono gacan ku dhigidda dhulka iyo khayraadka Soomaalida, lana odhan doono waxay ahaayeen goobjoogayaal. Daabacaadan OMN uu Abiye ku sameeyey waa tuu muuqato doodda Dirdhaba in laga jeediyo indhaha Soomaalida, iyadoo muran la gelinayo caasimadda deegaanka Soomaalida si looga jeediyo diidmada Soomaalida ee Dirdhaba in ay ku dhacdo gacanta qoomiyadda Oromada.